Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Taageerayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada janaalkeena. Maanta waxaa idinla wadaagaynaa taariikh xiise leh oo ku saabsan magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, iyo sida ay ugu soo korortay saldhig yar oo tareen ah ilaa ay noqoto magaalo weyn oo caalami ah. Haddii aad tahay qof jecel taariikhda iyo barashada meelaha muhiimka ah, nala joog ilaa dhammaadka. Nairobi waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn Kenya. Magaaladu waxay ku taalaa koonfurta bartamaha Kenya. Waxay ku taalaa meel sare oo ah 1795 mitir, 5889 feet. Magaca waxaa laga soo qaatay hadalkii Maasai ee Enkare Nairobi, oo turjumaankeedu yahay meesha biyaha qabow, oo tixraacaysa webiga Nairobi ee dhexmara magaalada. Magaalada saxda ah waxay leedahay dad dhan 4,397,073 tirakoob la sameeyay sanadkii 2019-kii. Nairobi waa hoyga dhismayaasha bartamaha Kenya, waxayna martigelisaa kumanaan ganacsi oo Kenyaan ah iyo kuwa kale, iyo shirkadooyin iyo hay'ado caalami ah, oo ay ku jiraan Barnaamijka Deegaanka ee Qaramada Midoobay, UN Environment, iyo xafiisyada Qaramada Midoobay ee Nairobi, UNON. Nairobi waa xarun laga sameeyay ganacsi iyo dhaqanka isweydaarsiga ee Nairobi. NSE waa mid ka mid ah isdhaafsiga saamiyada ugu weyn Afrika iyo sarifka labaad ee ugu da'da weyn qaaradda. Waa sarifkii afraad ee ugu weyn Afrika marka loo eego xagga ganacsiga, awoodna u leh in uu sameeyo 10 milyan oo ganacsi maalintii. Waxaa kale oo jiro Beerta Qaranka ee Nairobi. Nairobi waxay ku biirtay shabakada caalamiga ee ah UNESCO 2010-kii. Nairobi waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 1898-dii, waxaana aasaasay maamulkii gumeysiga ee British Africa, iyadoo ah goobta tareenka oo ku taalo wadada tareenka ee Uganda Kenya. Waxay doorbideen mas'uuliyiinta inay noqoto meel lagu nasto Nairobi oo ku habboon, iyadoo ay ugu wacan tahay jooga sare cimiladeeda, cimilo iyo biyo ku filan. Magaalada si dhaqso leh ayay u korortay oo u beddeshay magaalo xeebeedka ee Mombasa, oo ahayd caasimadda Kenya. Xornimadii kadib 1963-dii, Nairobi waxay noqotay caasimadda Jamhuuriyadda Kenya. Muddadii hore ee Kenya, magaaladu waxay noqotay xarunta kafeega, shaaha iyo warshadaha. Dowladdii madowga ahayd ee isdaba joogtay tan iyo xornimadii waxay dhiseen oo ay Nairobi ka dhigeen magaalo casri ah oo ay ku nool yihiin dad kala duwan iyo dhaqaalaha oo sii kobciyeen. Magaalada waxaa loo doortay inay noqoto saldhigga dhexe sababtoo ah waxay lahayd dhul fidsan, biyo ku filan iyo cimilo qabow marka loo eego meelaha kale ee ku dhow. Markii hore waxaa loo yaqaanay Enkare Nairobi, oo ah eray Maasai ah micnihiisuna yahay biyo qabow. 1907-dii Nairobi waxay noqotay caasimadda maamulka British East Africa, taasoo beddeshay magaalo xeebeedka ee Mombasa. Intii lagu jiray gumeystihii, magaalada waxaa loo dhisay si ay u noqoto xarun ganacsi, suuq iyo saldhigga dowladeed. Waxaa ku soo qulqulay ganacsato Hindi ah iyo shaqaale Soomaali, Carab iyo dad kale oo Afrikada ka yimid. Nairobi waxay ahayd xarun muhiim ah oo lagu abaabulo dhaqdhaqaaqii xorriyadda Kenya intii lagu jiray 1950-meeyadii. Dhaqdhaqaaqii Mau Mau wuxuu Nairobi ku lahaa taageero badan. Shirar badan oo siyaasadeed iyo kacdoon ayaa magaalada ka dhacay. 12-dii Diseembar 1963-dii, markii Kenya ay xornimada qaadatay, Nairobi waxay noqotay caasimadda rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Kenya. Waxaa bilaabmay horumar dhismo, ganacsi iyo kororka dadka magaalada ku soo barakacay. Nairobi maanta waa magaalada ugu weyn Kenya iyo mid ka mid ah magaalada ugu horumarka badan Afrika. Waxaa loo yaqaanaa Green City in the Sun sababtoo ah dhirta badan iyo cimilada fiican. Nairobi waa xarun diblomaasiga Afrika, iyadoo xarun ku leh UNEP, Qaramada Midoobay ee Deegaanka, UN Habitat.
Waxaa sidoo kale caan ku ah Nairobi National Park, taasoo ah meel duurjoog laga helo oo ku dhex taalo caasimadda weyn. Nairobi waxay ka soo baxday saldhig yar oo tareen ilaa ay noqotay magaalo casri ah, caasimadda Kenya iyo xarun muhiim ah siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqamada. Taariikhda magaalada Nairobi, magaalo leh qurux dabiici ah, taariikh dheer iyo muhiimad weyn oo siyaasadeed iyo dhaqaale. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad like siiso, subscribe ku dhufato iyo saaxiibadaada la wadaagto. Ilaa mar kale aan kugu keenayo taariikh kale oo xiiso leh, nabadgelyo.